Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba la kala diray. Sababtu maxay tahay? Maxaa ka dambeeya kala diristooda? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qarash intee la eg ayaa ku baxay in la iibiyo dhul ay leedahay safaaradda Soomaaliya ee caasimada dalka Maraykanka ee Washington DC? Warka ayaaynu idinkuga haynaa qarashka ku baxay in la iibiyo dhulkaas. Axmed Madoobe oo xaalka uu kusii xumaaday kadib markii ay isku soo dhowaadeen xagga diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Kenya. Warka ayaaynu idinkuga haynaa. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay waxaa munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay loogu sheegay in wakhtiga uu ka dhammaaday. Baarlamaanka maamulkaas ayaa waxaa la doortay sanadii 2015-kii, iyadoo muddo 5 sanadooda ku fadhiyey. Waxaa xilligaas mudanayaasha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed soo xushay odayaasha dhaqanka ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Xalay munaasabada ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro iyo saraakiisha maamulkaas deegaanadooda ka howlgala oo AMISOMna ay ku jiraan. Waxaana loo sheegay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu wakhtiga uu ka ilaaday, sidaana ay fasax ku yihiin. Wixii hadda ka dambeeyana wax sharci ah aanay soo saari karin. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa loo diyaar garoobaya sidii loo soo xuli lahaa baarlamaan cusub oo maamulkaas uu yeesho Koonfur Galbeed. Magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka xalay waxaa xarigga laga jaray safaaradda cusub ee Soomaaliya halkaasi ay ku leedahay. Waa markii ugu horeysay dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya dhul ay leedahay ay ku shaqayso safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qayb galay shirkii golaha loo dhayaa ee amniga ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu xarigga uu ka jaray dhulka cusub ee safaaradda loo iibiyey ee ku yaala magaalada Washington. Waxaana iibka safaaraddaasi ku baxay lacag fara badan, waxaana tiradeeda lagu sheegay lacagtaas 4.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhulkaas oo ah dhul dhisan ayaana safaaradda hadda wixii ka dambeeya ay usoo guri doonto, ay ku shaqayn doontaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka ayaa si weyn ugu riyaaqay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi oo madaxweynaha uu ka yahay. Waxayna halkaas ay ugu sheegeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi weligiis inuu madaxweyne uu ka ahaado Soomaaliya, iyo siyaasiyiinta iyana halkaas khudbadaha ka jeediyey. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaloo ay ku howlan tahay inay dhul ay u gado safaaradda ay ku leedahay magaalada Nairobi, waxaana qorshaha uu yahay in sidaani oo kale dhul aanan banaanayn oo dhisan loo iibiyo. Weliba sidoo kale waxyaabaha la qorsheynayo waxaa ka mid ah South Africa, safaaradda Soomaaliya ee halkaasi ku taalla in iyana dhul loo iibiyo. Dowladda federaalka hamigeeda siyaasadeed waa u sarreeya. Ugu dambeyntiina Axmed Madoobe, siyaasiga isku doortay magaalada Kismaayo kana mida siyaasiyiinta sheegtay inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa hadda xagga siyaasadda ciriiri xoog leh uu galay. Axmed Madoobe culays ayaa kasoo food saaray dhinaca Kenya. Axmed Madoobe oo soo haystay libaax aan la loodin karin ayaa hadda xaaladdu ay ku xun tahay kadib markii ay isku soo dhowaadeen xagga diblomaasiyadda dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya kulankii dhexdhexaadinta ahaa ee ka dhacay New York ee dalka Maraykanka. Labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda waxay ku dadaalayaan sidii dhinaca siyaasadda diblomaasiyadda ay ugu wada shaqayn lahaayeen isu socodka labada bulsho iyo labada dowladood, maadaama dhinacaas uu xoogaa hakad uu ku jiray. Axmed Madoobe oo ku faanayay kuna hanweynaa in Kenya wax waliba ay ka xigsanayso ayaa hadda Kenyaanku waxay iska tuurayaan Axmed Madoobe, meel cidla ayuuna ku soo dhacay Axmed Madoobe. Hadda wixii ka dambeeya siyaasiyiintu waxay sheegayaan inay ku adkaan doonto sidii Kismaayo uu ku joogi lahaa. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xiginta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.